بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Maanta waxaan halkan ka gudagelaynaa casharkeenii ku saabsanaa cyber security certified. Waxaan hadda gudagelaynaa root. Waxaan gudagelaynaa, horta waxaan kacsanaynaa Linux root, passwordkii gaarka ah root, maadaama muddo ka dhexeeya haddii la waa bedeli karaa, laakiin waa muhiim. Waxaan gudagelaynaa casharkeenii noo socday. Waxaan soo qaadanay proxy chain, aan hore usoo qaadanay proxy chain iyo muhiimadiisana waan ka hadlaynaa hadduu Ilaahay ma ay dhihin. Proxy chain wuxuu support gareeyaa ama uu support u yahay ama uu support gareeyaa any kind of chaining ayuu support gareeyaa, chaining option. Marka loo fiiriyo random configuration, waxyaalo badan oo aan hore usoo qaadanay oo meesha ku jiray iyo dynamic iyo waxaas oo dhanba isagaa support gareeyo proxy chain. Horaan usoo qaadanay inuu support gareeyo random, dynamic configuration, waxyaalo badan support gareeya oo fara badan. Waxaan tagaynaa maanta, waxaan qaadan doonaa sidee loo set up gareeyaa DNS, sidee loo set up gareeyaa anon service. Anon service maxay tahay? Marka anon service alis weydiiyo, maxaa waa maxay anon service? Waa anonymize, waa lagu anonymize gareynaa. Waa haddii la yirahdo anonymous, waa burcad computerized, waa barnaamij oo lagu soo anonymize gareynaa ama wax lagu baalka gareynayo dadku, kaasoo ka dhan ah, kaasoo dhan system. Haddii loo fiiriyo system to anon service ilan to uu la shaqeeyaa, marka kaasoo waxaa uu ka dhan yahay system toga. Waxaa la isticmaali doonaa anon service haddii la isticmaalayo to oo system to uu yahay, oo entire system to uu yahay, oo asagoo ka dhan yahay ama ku dhan yahay to, maxaa la isticmaalaya marka anon service? Maxaa ka mid ah shaqadiisa? IP table. Marka kaasuuna gudagalaya, kaasaa la isticmaalaya IP table oo shaqadiisa ay ka mid tahay anon service ama anon service ama anonymize serve si loo yaqaano. Waxaan isweydiin doonaa, waxaan intaanan guda gelin oo hadda aanan hore u tallaabin, waxaan leenahay waa maxay DNS? Ilaa shaqadana soo geli doonto DNS kii anon service-kii shaqooyinka qabta. Anon service waxaa ka mid ah shaqadiisa stop and start, change my IP. Marka waxyaalaha shaqada ay kamid tahay stop, start and change status, shaqada waxay kamid tahay anon service. Intaan hadda guda gelin, waa maxay DNS? DNS waa domain name system. Maxaa loo soo gaabiyey? Domain name system, oo waxa waaye ama domain name service, labada waa loo yaqaanaa, la dhihi karaa. Waa phone book, the phone book. Marka waa phone book oo inta ah human access. Marka waxay biniaadan isticmaali karaan waa information online oo waxay biniaadanka isticmaalaan marka loo guda gala waxaa waaye waa human access information online. Marka barnaamij dadka DNS waxaa waa barnaamij biniaadanka online-ka access gareynaya. DNS-ka waa information. Haddii la yidhahdo leak, leakna horey ayaan usoo sheegay oo leak waa maxay? Haddii lagu yidhahdo DNS leak waa maxay? DNS leak, DNS leak waa simple testing, waa si fudud wax lagu tijaabinayo to determine.
To determine. Midku waa si fudud wax tijaabina, haddana wax ku go-aaminaya leakska. Leaks waa represent the critical privacy. Leaks haddii la yihahda, awal maxay DNS ka ahaa? Simple testing to determine DNS leak ahaa, simple testing to determine, waa sibad wax ku go-aamin karaa. Maxaa la yidhi marka leaks micnihiisa isagaan aan fiirin ama leaks aan fiirin? Represent critical privacy threats, wuxuu u taagan yahay asturnaanta ama privacyga, xogaha gaarka muhiimka ah ee muhiimka ah ayuu u taagan yahay leak. Waxaan hadda guda gelaynaa bal leakskii. Proxy chain leaks muxuu qabtaa? DNS leaks muxuu qabtaa? AnonSurf shaqadiisa maxay tahay? Waxaasoo dhan ama isla fiirin hadda. Haddaan guda gelaynaa. Waxaan aadaynaa browserkan si horta aan usoo sameynay downloading ama aan usoo install gareysano shaqada aan rabno computerka. Wax yar culays ayaa jiro, waan dul qaadanaynaa. Marka annaga waxaan tegaynaa, waxaan fiirinaynaa marka aan dhahno noo tag Google, bal Googleka ka dhex raadsanaynaa. Waxaan soo degsan doonaa Kali ama AnonSurf ama Surf. Bal isla fiirino muxuu yahay AnonSurf. Waxyar waxaa imaan doona culays oo xagga aadka ah, inaan dulqaad muujinaa. In hadda way degsay, waan in install garaysan yahay. Mar dhaweed oo aan shaqo ku hayay, aan wax inaan kusoo duuba rabeeyaa, codka wax isqaadan waayey computerka. Waxaan download garaysanaynaa AnonSurf. Halkana marka waa kana. Marka meeshaan marka wax baan ka aragnaa. Inta maxaa nooga muuqdo? GitHub. GIT waa globalka ayay waxay u qaabilsan tahay, waa shirkadda ugu weyn ama shabakadda ugu weyn ee u qaabilsan dhinaca security caalamka, GIT. Bal aan ku dhufano. Waxaa la lahaa github.com. Ama halkaa inooga muuqataa, waa tan halkaas inooga muuqataa git.com. Marka GitHub adiga marka waad arki doontaa installinka. Waxaan u tegi doonaa aan isla fiirino. Hadda ma faylal badno, waa faylashiisu yar yihiin. Waxaan degsanayna waa kana maartida, waa kana waxaa naga rabno. Intaan keliya waa muhiimadana. Waxaan u tegaynaa saa in download garayno. Waxaan tegaynaa halkaan, waxaan dhahaynaa marka download. Waa dhihi karnaa inaan zipkan ahna noo download garay oo click waa siin karnaa, laakiinse muhiimadda guud intaan rabaa aniga. Waxaan leeyahay copy, ii soo deji marka kan oo hoosii keen, adiga iga xirmo, kuma baahni. Waxaan soo kacsanayaa terminalkan soo kacsanayaa. Waxaan dhahaynaa terminal. Waxaan isticmaali doonaa, waxaan ku shubanaynaa marka baalkii GIT. Waa in shirkadda la magacaabaa marka ugu horeysa, waa GIT clone adhiga. Marka clone waa shaqada ku shubista in loo helo.
Markaas waxaan leenahay waxaan soo copy garaynay halkan paste noogu dheh, waa noogu soo halkan paste garay. Maxaa noogu dambeeyay? Git. Waxaan leenahay marka enter. Aniga wuxuu leeyahay already existing, horaad ugu shubtay. Meesha ugu jiraan tagayaa oo maadaama hore aan ugu shubay. Waa kan halkaan u dhex yaalla aniga oo mar hore aan hore u shubay. Waa kuwaana markaan waxay halkaan i dhex yaalaan, waxay dhammaystiran yihiin. Waan kusoo shubtay, horaan ugu shubtay, uma baahni, balse waan tusinayaa. Waxaan leeyahay marka noogu duub. Horta noo sheeg inaan wax ku duubanaa rabnaa. Aan horta magacaabana inaan Kaligan u wacano waayo, ilaan goobta folderka wax lagu duubaa la rabaa, waa inaan Kaligan loo wacaa. Cd aa la dhahaa marka oo halkaasi loogu waco. Waxaan dhahaynaa Kali hyphen ama calaamada minuska sida u taqaanid, AnonSurf. Markaan idhaahno dhag, maxaa noo imaanaya? Hashti xitaa hore soo martay awal meesha hashti halkaan ay taallay, horey noo imaanaysaa. Waa maxay? Waxaan dul joognaa folderkii n Kali AnonSurf. Waxaan leenahay marka noogu dub, ilaan idinkaan ugu talagalay mar hore ku shubtay, idinkaan kugu talagalay inaan intusiyo. Noogu dub installer.sh ama she sida u taqaan. Intaan leen marka muxuu leeyahay? Waxaan duubaynaa, waxbuu noo diraya marka maadaama aniga horey ugu jiray shaqo yaro kooban oo qabanaya, waa soo dhameynayaa. Haddii aan rabno waa in weyneyna viewska, zoom aan soo dhigaa sida loo arko muhiimadda guud. Markaan zoom in yiri, waxaa arkaysaan shaqadii socona. Waxaa arkaysaan waa kana markaan cd yiri Kali Linux AnonSurf, Kali Linux installer n waxa waa dhibic install. Marka tirada she waa kana marka shaqada hoose noo socoto. Intan muxuu ku sameynayaa? Waxuu noo install garaynaya, wuxuu noogu install garaynaya folderkii aan magacaabanay oo ahaa Kali Linux, Kali AnonSurf. Waayo shaqada maanta aan qabanayna kan bay ku shaqo leedahay softwarekan ama softwarekan oo aan kasoo helnay GitHub ama GitHub sida u taqaan. Waa kana git.com, git maxaa waay? github.com waa shabakadda dhinaca security ku qaabilsan. Aan tagna hadda, waa kan oo noo socotaa. Ilaa mar hore ugu shubnay, hadda waa baar wareejin lahaa, horaan nagu shubnay. Wax badan waan wareejin lahaa haddii hadda aan saan dhihi lahayn, wax badan aan weydiin lahaa. Wuxuu qaadan lahaa 40 daqiiqo ku dhow. Y aan leenahay, yes aan leenahay, ilaan wuxuu nagu shubaya yes. Markaan iraahno waxa waay uu nagu shubaya, ilaan yes meeshaan waxaa ku qoran y iyo n, yes iyo no waay. Marka anaga yes aan leenahay, ilaan hore shaqada noogu wado waay. Waxaana laga rabaa ydaas ay rabtaa GB disk spacekan ama boosku ka qaadanaya diskiga hard diskaha ku sheekeynaya meesha uu la galayo oo shaqada ku socoto. Ilaa waxay u baahan tahay space inuu qaato inta KB uu rabo oo KB-ga ah. Operation after operation will be to 30 10. Marka inuu intaan space qaato uu rabaa. Disk spacekiis u qaadanaya hadda waa haddaan idhi yes waaye, hore noogu soco waaye, disk spacekan ha qaato, ha nagu shaqeeyo. Aniga wuxuu leeyahay maaragtid secure deleted is already in new versions 6.1. Wuxuu ku leeyahay new versions oo already wixii marka shaqadan hore qaarkood u jirtay. Marka wuu ku shubaya saana loo maraa wadadaan saafa shubistiisa, waa inay noo fududaanaysaa.
Waxaa laga yaabaa inuu culeys xagga qadka uu yara daaho. Waa dhamiyey, maadaama mar hore annagaan hore u shubanay uu noo dhameeyey. Waxaa iska leenahay marka naga nadiifi meeshaan wax hadda aan ku shubnay oo shaashadda meesha naga haysta booska wax ku qoran lahayn, naga nadiifi oo clear aan leenahay. Marka wuu nadiifiyey. Waxaan ka baxay marka meesha magaca folderka dhan magaciisaan rabaa iska reeb. Marka si aan iska reeb maxaan dhahay? Cd. Haddii la rabo laba dhibcood aan raacinayna, ilan hadda waa hal hal keliya, waa intaan keliya waaye. Laba dhibcood lama raacinayo, intaan keliya waaye moogta. Hadda waxaan iska reebayna. Haddii laba dhibcood la raaciyo, waxaa waaye wixii positionkan haystay booska la haysto, booska kalu tuuraya, booskan kalu soo reebaya. Marka waxaan leenahay cd keliya, ilaa waxaan iska tuurayna iska reebana booskan keliya, cd. Markaan hadda marka waa tana isla iyadaan leenahay naga reeb marka, naga nadiif, clear leh. Hadda waxaan fiirinayna marka AnonSurf. AnonSurf waxaan leenahay AnonSurf minus help. Help na isticmaal marka. Help maxay noqonaya? Waa kana marka aan isla arag inta maxaa ku qoran? Waa parrot modelkiisa, waa root, Engineer Hajar, Engineer Hajar waanaysteeyaa. AnonSurf marka muxuu qabanaya? Awalan noo sheegay AnonSurf waa start, stop, restart, change and status, horaan ugu soo sheegay. Waxaan fiirinaynaa marka intaan AnonSurfkaas aadin, waxaan weydiinaynaa AnonSurf. Waxaan fiirinaynaa marka xaggaas ilaan halka noo soo hoos dhig. Waxaan tegaynaa browserka. Waxaan leenahay, waxaan tegaynaa DNS aan raadinaynaa Google aan dhahno si aan wax walba u searching garaysano. Waxaan inta ku aragnaa, waxaan leenahay marka DNS aw DNS leak test, ma aragtido DNS leak test. Waa kan hadda waa noo soo baxday marka DNS leak test. Waxaan dhahaynaa marka DNS leak test laakiin sii maxaa inta noo soo muuqan doona IP addresskaan isticmaalayna oo shirkadda aan hadda khadka kaga xirannahay ay leedahay aa inta kasoo muuqan doono. Ila waxaan ku ogaanaynaa DNS keena. Hadda marka lasoo kiciyo shirkadayda ay kasoo muuqanaysa oo maxaa waaye xaggeen joogna. Hadda waxaa naga maqan halkan soo muuqan la calanka Soomaaliya oo halkan kasoo dhexbaxaysa meeshaan daflaarta ay ku muuqato, laakiinse IP gaan isticmaalayno oo waa qalday oo IP kala soo saaray, maadaama DNS leak test uu soo saaray. Aan marka dib ugu laabto ama inta laga rabaa ilan hor uu jiray. Waxaan leenahay AnonSurf stop aan leeyahay, shaqadiisa u joogsato ilaa IP-ga saxdaan helaya halkan. Marka IP table-kan sheegayna waa kana, sida IP-ga saxdaan u helo. Waxaan leeyahay hadda marka refreshment ugu dar. Haddii IP-gaygii waddankaygii soo saaraya waa kana maartidu. Hadda waa isoo muujiyey IP-ga shirkaddan isticmaalaya waa kana. Waxaan leeyahay maadaama waxay kacsanaa calankii Soomaaliya oo waddankaygii aan ku dhaaranayay waa kana calankiisi intay kusoo muuqdo. IP-ga shirkaddan isticmaalaya waa Am Telecom ama Amtel, waa tana IP-geeda. Haddii aan hoos kusii dhufano, waxaan leenahay standardkeeda aan fiirin meeshay ka keensatay IP-gaas ay kusoo iibsatay aan isla eegeynaa. Aan bal hal mar DNS leak aan ugu laabanayaa. Waxaan leeyahay muhiimadda guud DNS leak. Waxay Culus waa inaan dul qaadanaa. Hore nooma soo akhrinayo. Waxaan Google servicekiisa ma baanin. Marka noo soo saara hadda arkaynaa Google serviceku ku maqan yahay, processing, waa processing ku jiraa. Marka inta muhiimadda gudka noo soo saaraya. Waa IP hostingka, IP da waa kuwana hostingka uu leeyahay iyo IP address inta wuu keenayaa. Waa arki doonaa haddaan wax ku arki doonaa shaqadaad oo qabanayo waan ku arki doonaa. Xoogaa culays jira ogis wuu la wareeganayaa. Haddii aan hawl kale xagga ka galno waan isla onan wax intuus inuu culays keenayaa. Waa kana markaan IP addresskanaga aan rabno waddanka aan leenahay waa kana. Marka haddii aan idhahdo start, haddaan start gareeyo, wuxuu isoo muujin doonaa IP addresskeygi. IP addresska muxuu ku keenay? Your IP ku leeyahay. IP ga isticmaalaysa waa kana. Markaan aan isticmaalay DNS kiisana waa kana, DNS IP ga, domain name service, hosting name Google. Yay kasoo gateen shirkaddan? Yay kasoo iibsatay IP addresska iyaga? Waxaa la yihahdaa IP addresskan, waxaa la yihahdaa IP addresskan hadda isticmaalaya waxaa la yihahdaa public IP. Private IP waa jiraa. Private IP wax yar kooban oo lagu xirta waay, laakiinse publica fiican waa public. Meel kastoo caalamkaad ka joogta ayaad kala socon kartaa shirkadaada iyo shabakadaada markaa isticmaalaysa. Haddii aad camera kugu xiran tahay, haddaad internet iyo MikroTik iyo waxaas ku shaqo leedahay, waxaas oo dhan waa publica ku fiican. Goobta joogtaad kala soconaya inta qof aad kusoo darsantay, inta ka baxday aad kala soconay. Ayaga waxay kasoo iibsadeen ISP Google. ISP waa Google and Belgiumna waa country ay kasoo iibsadeen. IP addresskan laga leeyahay sida Brussels ilaa IP addresskan waxaa laga leeyahay Brussels. Website ku yaa qolo iskale oo hosting garaysa oo IP addressyada publica bixisa ayaa iskale. Aan ka socono marka muhiimadanada guud uma socono inaan halkaan aragno IP gana soo bedelaya bisaan rabnaa inaan aragno, xaggan ka arki doonaa. Hadda waxaan guda gelaynaa marka sidee isu bedelaa. Marka waxaan leenahay ow haddaan fiirinaynaa AnonSurf my IP. Horta maan isla fiirin intaan IP-ga u guda gelin. Waxaan leenahay AnonSurf status. Haddaan fiirin marka statuska wixii nagu jiro iyo wuxuu noo sheegi doono. Hadda ma shaqeynaya marka, waa inactive. Muxuu ku leeyahay? Inactive, ma active garaysna, died oo camal suu ku leeyahay. Active garay ina service waa TCP gaada iyo multi TCP gaada ma shaqeynaa maahan. Waxaan leenahay marka inta ama Control C asaab marka garaynaya. Waxaan dhahaynaa marka inactive. Waan iska kala garaynaynaa maadaama aan u baahneen. Inta waxaa nooga soo muuqday inactive. Hadda waxaan leenahay active aan ka dhigana. Anoon start garaynaya marka soo shidaynaa waa start, AnonSurf start aan leenahay si aan ogaano. Start markaan aan hadda waa soo shidnaa marka. Tor is not running, starting it for you. Adiga ay ku kacsan yahay hadda. Marka eeg, waxaan isla eegaynaa bal status. Waxaan leenahay statuska hadda noola sheegay oo inta ku imaaday oo ahaa inactive-ka ahaa oo deadka ahaa leeyahay. Muxuu leeyahay? Wax walba soo reload garay, start garay, wax dhan soo leeyahay halkan kaaga soo diray. Aninta ku tagna marka AnonSurf status aan leenahay hadda. Marka wuxuu leeyahay aan arkayna statuska. Haye, marka hore hadda muxuu noo soo qoray? Active existed, waa jiraa inuu active yahay. Anonymous overload network for TCP awa meesha wareejinaya hadda. Starting laba lagu soo reebay, starting anonymous overload, starting anonymous overload. Bal kor aan u laaban waa isla fiirina. Inta labadan waa labadan keliya jiray. Inta kale muxuu ku lahaa? Stopped and overload, stopped overload, ma shaqaynin. Intana inactive uma shaqaynayo status.
Hoos isla fiirino, isla socono. Control C dheh sida kugu soo baxdo. Hadda waa inoo active garaysan yahay. Soo noo active garaysan, waxaan fiirinaynaa marka, waxaan fiirinaynaa IP, my IP aan leenahay. Marka IP geena aan fiirinayna wax iska dhigaa ama xaggan ka fiir, xaggan ka fiirinayna browserka IP geena suu iska dhigo, wuu isbedelayaa. Waa kaas, wuu isbedelay maaragtay, wuu isbedelay. Haddii aan ku dhufan, muxuu leeyahay marka? DNS-ka waxaa inoo soo sheegay waddanka koobta loo jooda. Waxaan ku leeyahay marka noo dhuftay. Awal muxuu noo soo qoray? IP addresskeena Brussels waa. Hadda muxuu ku leeyahay? Global File Germany Disaster Dolph. IP addresska halkaas laga leeyahay. Waaba isbedelay automatically, waddanka loo tegay. IP addresska annaga isticmaalayno oo shirkadda iska lahayd, awal hostingkiisa waxaa laga gaday waddan kale oo Brussels ah ay kasoo iibsadeen. Hadda maxaa waa marka Germany isbedel. Hadda IP addresskan Germany la leeyahay oo 51 38 233 93. Aan ka laabano marka. Hadda mal aan dhahno inuu isbedelo 93 midka u dambeeya aan dhahno, wax bedel musu samayn doonaa? Wax isbedel iskuma sameyn, soo maartaan? Hadda waxaan leeyahay marka isbedel isku soo sameeyo, annagaa soo amray inuu bedel ku sameeyo, kan isbedelo amara ku sameynayna. Aan fiirin marka, waxaan leenahay anon intaan ka tijaabinayna marka anonsurf my IP, my IP de. Marka waa inuu IP ga inta kasoo sheegaa uu ku yihahda IP geyga waa sidaan. Hadda muxuu ku yidhi? 93 kii xagga noo soo muuqda inta noo yaal. Waxaan leenahay IP ga marka laga bedel sidiisa dhanba oo sukaanaba bedelo. Anonsurf markaa tiraahda change, waa la change karaynaa IP ga. Markaas waan dhaqsayna, ha isbedela. Marka hadda reload sameynaa. Fiiri, waxaan leenahay anonsurf intaan ka tijaabinaynaa, anonsurf my IP, my IP. Markaan dhahda waa isbedelaa dhaqsa, IP kale noo keenaa. Muxuu noo keenay? 82. Kii hore muxuu ahaa? 51 oo Brussels uu ahaa. Kan aan isla fiirin marka, xaggan isla fiirinayna waa 85 220 10.7. Ama xagga isla fiirina marka browserkan aadno, asagana wuxuu noo sheegay. Waxaan leenahay refresh aan daraynaa. Waa isbedelay, 85 220 maxaa u dambaysa .7. Aan fiirina waddanku yahay markaas la eegno, waddanka uu markaas yahay asla eegno. Waxyar waiting ku jira, waa culays yaraa jiro, dulqaad muujinaa. Hadda waa isbedelay from country. Countryga waxaa waa meeshan culays jiro, sawirka uu soo saari lahaa wadankii, colorka waddankaas leeyahay, waxa dhan markaas soo saari lahaa. Xoogaa culays jiro oo sida hadda u wareejinayo waaye culayska, waan dulqaad muujinaa. Marka inta noo soo saaro, waxaan fiirinayna marka halkan aan noo sii shaqeyso oo soo laabanayna. Waxaan leenahay anonsurf IP-ga bal noo fiiri. Hadda marka kale wuxuu iska dhigaa aragna. Marka sidiisii wali isbedel ma sameynin, is wareejiyaa la rabaa, load ku sameeyo. Markastoo refreshment loo diro in loo sameeyo, laakiin isku bedelayaa mar kastaba. Waxaan u baahanaa xoogaa culeysaa jiro, Internetka ii fudud yahay, waxbay ii ahaan lahayd. Aan fiirin ka refreshment aan darno. Isbedel ku sameeya. Weli waa culeysaa jiro. Marka hadda saas isu bedela DNS-ka, oo hadda sidoo hadda isu bedelaa, marka nooc kale noola imaanayo ayuu isu bedelaa, saasna waaye. Waxaan fiirinayna marka inta hanoo joogto oo soo kalfareynaynaa. Waxaa naga kala yargaraa maadaama shaashadii ama hore ka wadanaa taa muhiim idinka in tahay. Waxaan leeyahay anonsurf. Haddaan fiirina marka IP-gan horta ma joojin karnaa inaan ahaado keeni hore hanoo soo muuqdo waddankeena ahaa. Status aan aragnay, start aan aragnay, anonsurf aan leenahay stop. Haddana waxaan leenahay anonsurf waxaa noo soo kaco ay. Waxaan leenahay anonsurf restart, dib noogu soo kici, start, dib noogu soo kici. Waxaan fiirinayna marka anonsurf IP geena wuxuu iska soo dhigay. Marka hadda anonsurf wuu isbedelaa markiiba, anonsurf my IP, haddana waddan kale isku tuuraa. Ila fiiri hadda keen kaanagii noo soo celiyey, 41-da ahaa ayuu noo soo celiyey. Wuu isoo bedelay, wuu isbedelay. Hadda marka isbedelkaasa ka dhaca marka anonsurf marka isticmaalayso marba waddan laga guuriya. Hadda waxaan arkaynay inta markaan fiirin wuxuu noo ahaa 85. Hadda bedelayna kaanaga waddankeena noo soo celinaya haddan ku isticmaalayay gaarka ahaa. Hadda muxuu noo soo celiyey kaanaga Soomaaliya. Marka intaan nahay inoogu ekaato isbedelka IP-ga. Waxaa waaye shaqada dhan oo loogu talagalay anon service-kan waxaa waaye inta halkan ka dhacdo waa start, stop, restart, change status. Intan waan soo aragnay. Marka waan wadi doonaa insha Allah shaqada. Waxaad subscribe. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Ballan asxaabay, arday, hala subscribe gareeyo Ganaane Technology. Halkaan inoogu ekaan doona cashirkeena maanta. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم.